Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu guddoomiye Faysal ka hadlay waxyaabihii ay Somaliland ka faa'iiday gooni goosadka muddadii 30-ka sanno ahayd ee Somaliland ay gooni uga goonayd Soomaaliya inteeda kale. Guddoomiye Faysal waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu soo jeediyey in la joojiyo, isagoona u sababeeyey in muddadii ay wadahadalladaasi socdeen aan waxba laga faa'idin.
Marka u horeysa waxaan leeyahay, mar kalena ugu celinayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaanba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guurada 30aad ee soo noqoshadii calankeenii. Waxaa maanta aan jecel lahay inaanu sheegno, haddaanu nahay xusbiga cadaaladda daryeelka, mowqifka Somaal UCID, xusbiga UCID ee ku aadan arrimaha la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda. Waxaanu aragnaa qaladkeenu 60kii gallay mid la mid aynu gallay 2012kii, markaynu ogolaanay inaan dal aan jirin inaynu idhaaho waan la hadlina. Waxay laba qolo wada hadashaa marka dagaalku joogsan waayo ayaa la yidhaha xabadda joojiya oo wada hadal bilaaba. Innagu 10 sano ayuu dagaalkeenu socday, inagii dowladdii faqashtaheed. Ilaahay mahadda weeye, inaga helay guushii, xaqii baa shaqeeyey, cadaalad baa shaqaysay. Wax alaalay waxa inaga iyo Soomaaliya naga dhexeeyo xumaani dee oo dagaali horta ma jiro. 2012kii oo qaladka aynu gallay, wixii ka soo baxay shirkii aan ku gallay magaalada London ee ahaa qodobka 26aad resolutionkii in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman ay mustaqbalkooda, xiriirka mustaqbalka wada hadlaan. Arrintaasi way bedeleen kooxda kulba harge fadhiisata Muqdisho, shakhsiyaadka ah ee dowladda isku sheega. Arrintaasi waxay noo keentay dhibaato badan bay noo keentay. Adduunkii waxay ka raadideen wadahadalaasi inuu nuxurkiisu yahay sidii Somaliland iyo Soomaaliya loo midayn lahaa. Innaguna awood aynu nuxurkii saxahaa ku fidino maynu yeelan. Taas waxay keentay in waddamadii usoo haqal taagayey ixtiraafkeena iyo xuquuqdeena in la hakiyey. Taas waxay keentay ugu dambeyn inaan dowlad aan jirin oo Xamar kolba qolo lagu calama saarayo laba ixtiraafo. Si awgeed waxaan jecel lahay statementkayga nuxurkiisa akri doontaane in wada hadal Soomaaliya wax la yidhaaha aan joojino. Innagu dalkeena waa haysanaa, adduunku waa interest, waa inaynu adduunka la macaamilnaa, qadiyadeena adduunka iibinaa. UN-ta waa la application baa loo qortaa in la galo, laakiin inaynu dal aan jirin dal jira ka dhigno oo intaynu suur u xidhno aan daba fadhiisano oon adduunkii tusna inay jiraan, innagaa gacanteena isku dilay. Waxaan weynu helay waxay dalkeena ayaynu gacanta ku haynaa, taladii dalkeena ayaynu gacanta ku haysanaa. Waxaan kale horumarku wuu imanayaa, bit by bit buu imanayaa. Rome was not built by one night. Roma maalin laguma dhisamaayo, wuu imanaya. Laakiin waxa aynu dareemeen xorriyaddaynu haysano, presskaynu haysano, jaamacadaynu dhisanay, taladii dalkeena. Muqdisho maxaa haysa maanta? Muqdisho carruurtii kacaanka ka talinaysa, cabaad ka baxay wada arkaya. USC SN wataa waddanka way qabatay, dowlad bay ka samaysay. USA wada arkay maanta carruurtoodii wasiirka arrimaha dibadda ma taqaana, waa inankii Cabdirisaaq ee kacaanka, inan kacaan wasiirka.
Farmaajo waa Afweyne inankiisa, adeerkii, waa caruurtii gacaanka ayaa dusha iska saaray ya. Markaa taa eega, qiimeeya qarannimada maanta.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in Somaliland ay dacwad ka gudbin doonto kursiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay ku fadhido, maadaama buu yidhi ay Soomaaliya kursigaasi ku heshay magaca Somaliland.
Waxaa kaloo doonayna insha Allahu tacaala oo ku jira bahashan inaynu kursiga UN-ta ay ku fadhiyaan iyagoo sheeganaya Federal Somali Government, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaynu ashkata ku bilowno. Kursigaas waxaa kursi Somaliland iyo Soomaaliya ay 60kii wada dalbadeen, iyagoo laba dalo oo isku jira, magaca Somali Republican lagu doorday. Maantana federal bay ku fadhiyaan. Kursigaasna waxa weeye waxaan sheeqan lahaa in aynu dacwadiisa bilowno. Waxaa intaa ku daray waxa weeye.
Ugu dambayntii, guddoomiya Faysal Cali Waraabe waxa uu talooyin u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona si gaara farta ugu fiiqay golaha wasiirada ee uu madaxweyne Biixi soo dhisay oo ugu baaqay inuu dib ugu noqdo.
Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay baarlamaan fiican inoo soo baxee. Madaxweynahana waxaan ku leenahay, madaxweyne waxaan ku leenahay, ku talinna inuu dowlad aqoon leh samaysto, dowlad u qalanta qof kastaba halku joogo, aqoonteedii leh oo shaqayn karaysa, si aan dalkani ugu noqdo dal baahida baahsan ee dalka ka taala, ha ahaato caafimaad, ha ahaato dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimaha dibadda oo baaba'ay ka shaqeeya. Dowlad tayo leh samaysan lehna. Madaxweynaha sanad iyo bar baa ku hadhay, san iyo barhkaa hadhay hadday saa noqoto dowladdan aan shaqaynayni ay jirto, himilooyinka xalay shalay sheegaysay madaxweynuhu sheegayay khudbadiisii ma gaadhi karno. Tayo ay ku gaadhaan kaabinetkaagu male. Annagu mucaarad nagamaha, laakiin waa la jeclo qaran baanu naga haysa. Dad tayo leh oo aqoon leh dalka maanta way ka buuxaan. Wax kugu qasbiya maaha dad aad reer ahaan loo magacaabiyo shaqo aan laga doonayn, dal ma anfacdo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.